2003gii, 2003 Mbagathi Peace Conference, shir nabadeedkii Kenya lagu qabtay, Soomaalida dhan baa yaabtay. Waxay yidhahdeen dastuur bay soo saareen ku meel gaar ah oo dhahay maya, af Soomaaliga waa maay iyo maxaad, soo maha? 2003. Marka annaga yani aad baan ugu farxnay, mogtay, wixii aan bushgaraynaynay ya in dadku ay dheg u yeesheen ya. Marka 2003gii wixii ka dambeeyey, dadkii maxaatiriga ku hadlayay qudhoodii baa arkay meeshu inay wax jiraan. Yani haddaad dhegaysatid mase culimmada af maxaatiriga ku hadlo, wax ka baara, waxay dhahayaan dhawaaqyadan waa in la soo dhoweeya oo naga maqan afmayga ya, wixii waa in la jilciyaayo. Af Soomaaliga qudhiisa waa dhib badan yahay, moogtahay, codad badan baa ka maqan qudhiisa. Marka isu soo dhawaasha ayaa bilaabmaya 2003gii wixii ka dambeeyey, soo ma garan? Yani aniga waxaan samaynaya, waxaa soo baxaya masalan qawaamiis baa soo baxaya. Qaamuuskii noogu horreeyey wuxuu ahaa qaamuuska jiidada, afjiiddu iyo maxaatiri isbarbardhigaya iyo Ingiriis.
Yaa qoray qaamuuskaas?
Waxaa qoray Doctor Professor Salim Caliyow. Salim Caliyow. Inagu haddaan nahay Dhaxal Reeb, librarygeena waa u baahan yahay waxaa inuu haya, soo ma garan?
Nin Talyaanigan waa kala shaqeeyey miya?
Maya, wallahi
Ama uu uga horreeyey?
Talyaaniga yani waa jiraan, waayo Talyaaniga Moreno ya wuxuu leeyahay buug dhan uu leeyahay, yani Mario Moreno, yani wuxuu dhahayaa af Soomaaligu waa afkan reer Muduga ah iyo wixii ka shisheeye iyo afkan Banaadirka iyo af Digil wax la yidhahdo ayuu dhahaya. Soo ma garanay? Marka waxaa jira xataa culamo oo Jarmal ah oo tuhmay maygan inuu jiro uusan maaragtay uu ka duwan yahay kaas. Yani daraasooyin badan oo reer Yurub ay sameeyeen ayaa jira oo ku saabsan afmayga. Aniga qoraal baan ka sameeyey oo la dhahayo, ii sheeg, kolley kaagu dhis in inta lagu hayo waay buugagtaasaan qoray, maaragtay. Yani buug baa jira oo loogu dabaaldegayay I.M. Lewis iyo buug looga dabaaldegayay, ii sheeg, taariikhda I.M. Lewis iyo Andrzejewski. Aniga laba maqaal baan ku leeyahay aan kaga warramaya arrimahan iyo taariikhdooda iyo dhibaatooyinka loo soo maray farta afmayga.